Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana qayb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan, xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradda siday madaxweyne Cali Guudlaawe marka ay soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa salaan sharafeed waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Isagoona sidoo kale madaxweynaha inta uu ku sugnaa Muqdisho kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, kuwaasoo looga hadlayay horumarinta mashaariicda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.